Waxaana soo maray xilli ayaana soo maray, xilligaasoo qof annaga naga mid yihi qofka kale ee walaalkaya waxa uu haysto aanu dareensanayn ama aanu aaminsanaynba inuu ka leeyahay walaalkii aanu dareensanayn baadna soo martay. Maanta laakiin sowmaaha buu leeyahy Cabdullaahi bni Cumar, addiinaaru waaddirhamu axabbu ilaa axadina min akhiihi almuslim. Laakiin maanta xilligan aan joogno, lacagtii qaybaheedii kala duwanaa ayaa qofku ka jecel yahay walaalkiisa muslimka ah. Waxaan maqlay buu yidhi Cabdullahi bni Cumar rasuulkii oo leh calayhi salaatu wasalaam, kam min jaarin mutacalliqin, badanaa imisa deris deriskiisii aakhiro uu qabsan doonaa Ilaahay hortii oo uu odhan doonaa, yaa rabbi, haadaa aglaqa baabahu duunii famanaca macruufahu. Ilaahayo, albaabkii buu iga soo xidhay, deris baanu ahayn, waa dhergi jiray, saddexda wakhti raashinka waa la qubi jiray hambada, anna waa bakhtiniyo deris baan laahayo, maqadaama dhergaan baan ahaa, waa haysta Ilaahayow. Adduunka dee miyuu ku qabsan karayaa qofku? Oo dee waxaa weeyaan waad ka baacinaysa hadduu ku qabsado, laakiin meel aadan baacin karayn baa jirto alla hortii ah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahayna xuquuqda mu'minku u doodi doonaa. Markaasuu odhan doonaa sida xadiisulqudsiga ah, ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Ina Aadano, waan bukooday, ima aadan soo booqan. Waan gaajooday, waxba imaadan siin. Waan harraaday, ima aadan waraabin. Waan arraday, marya imaadan siin. Markaasuu qofku odhan doonaa, Ilaahayow, sidee wax kuu siiyaa? Adigaaba rabbulcaalamiina, adigaa wax arsaaqa. Markaasuu Alla odhan doonaa, addoonkaygii hebel baa bukooday, waad maqashayoo maadan soo booqan. Addoonkaygii hebel baa gaajooday, waad maqashayoo waxba maadan siin. Addoonkaygii hebel baa arraday, waad maqashayoo maadan arrad bixin. Addoonkaygii hebel baa harraaday, waad maqashayoo biyo maadan siinin. Ma ujeeddaa maalka iyo deeqda iyo walaalaha muslimiintu? Adduunku waa ustag yaroo koobanoo habeenna kooban weeye. Waxaan warka ku ururinaynaa, walaalayaal, adduunyadu qiimo badan ma laha. Waa meel lagu gaboobo adduunku. Gabow baa yaalla. Afar cudur oo aakhiro aan oolin baa adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow. Adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa, ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen, ee indhihii sufayda ahaayeen, ee su u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, gadhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag. Ninkaas ku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saaray oo kale. Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanaya, farmasiya loo furtay, waa idinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo. Geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugtaa meeshan taalla. Afartaa cuduri aakhiro laakiin lagama yaqaano qofka Ilaahay jannadiisa uu geliyo. Waddaliilu calaa dalik fii xadiidi saxiixi Muslim. Markuu qofku jannada galo, ogeysiis baa la siinayaa: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna, waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa. Dhakhaatiirta aakhiro shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro dictor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii 10aad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii 10aad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii 10aad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Waa awowgaagii 10aad. Meeshan aan laisba soo gaadhaynba. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa gu, mar waa dayr, mar waa diraac, mar waa jiilaal, waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku wadaad maanta wax haysato, beri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaannaa jannadu. Markaad istidhaahdo War maanta malaha waxaa kugu wacnaa xoogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waatan waa ku aftaqaanaaba, iska hurhudh un weeye. Wixii kale adeegahana khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luul saa meesha loogu firdhiyey baad mooddaa baa Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la rabaa, in qofku fadhiga ka kaco oo habeennadan adduunka aadan ku tiigaalin, diintaada gacanta midig aad ku qabsato, adduunyadaadana gacanta bidix aad ku qabsato, si raganimo leh Ilaahay u caabudid, adduunyada iyo waxa xumaanta aad iska ilaalisid.